Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa kormeer ku tegey dhismaha wejiga labaad ee masxafka qaranka, taasi oo lagu kaydin doono taariikhda Somaliland. Waxaa markii uu maayarku goobta soo gaadhay iyo faahfaahin ka siiyey dhismahani injineerka ciidamada qaranka Somaliland Xuseen Cabdilaahi Nuur iyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha masxafka qaranka.
Aanu shubaynaa sagxaddii koobaad ee madxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan goobtii hiddaha iyo dhaqanka iyo waxyaabaha aynu cultureka u lahayn, haddii Ilaha idhahdo lagu soo bandhigi doono mustaqbalka. Shaqo buildingkani ama dhismahani uu dhismo ka duwan dhismayowgii hore ee waddanka laga dhisi jiray. Waa dhismo casriya. Waxaa ka shaqeeyey injineero fara badan. Fikirkii iyo taladii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax fara badan oo uu ka mid yahay maayar ku-xigeenka caasimadda, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile, dhammaantood fikiradoodii iyo fikir fara badan oo aan isku keennay ayay nashqadani ku timid.
Waxaan halkan ku sheegayaa inaannu annagoo qandaraaslaha ah ilaalin doono tayada iyo wakhtiga iyo quruxda mashruuca, waanu ku dhammaystiri doono mashruuca wakhtigiisii haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa oo hormood noogu ah howlahan oo dhan taliyaha iyaga guud, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo mar walba nagu dhiirigeliya qabashada howlaha qaranka.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaana uu yidhi:
Madaxweynuhu maalintii aanu ka duminaynay khayriyadii ee la lahaa waa la iibinayaa, cid kalaa la siinayaa, indhihii caafimaad qaba waxaanu tusaynaa inay tay mid ka mid a himilooyinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo rumoobay, barrina la arki doono iyadoo dhammaystiran insha Allahu tacaala, oo lixdii dabaqaba ay dhammaystiran yihiin. Ay xigi doontana inuu isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi insha Allahu tacaala isagu uu furo isagoo dhammaaday, gobol walibana uu soo dhigan doono taariikhdiisa, ha u badnaado gobolkan Hargeysa oo dee ku yaalaayay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa injineerada fikirkaa madaxweynaha ka yimi iyo dhisaynkaa madaxweynaha ka yimi sameeyey ee caalamka soo arkay, oo ay kow ka yihiin injineerada Riyo oo uu inagala joogo guddoomiyaha Riyo, Injineer Warfaa iyo Architect Rashiid, oo caalamka oo dhanna soo arkay runtii. Intaana muddo dhowr bilowdan aanu ka wada shaqaynaynon arrimahan ama sanadba la oran karo iminka, aadna maskaxdooda yacni maskax fara badan ay ku jirto iyo muwaadinnimo fara badan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kambaniga ama contractorka koowaada dhisaya ah, iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddi aan ka mid ahay u igmaday duminteedii iyo dhisideediiba. Alxamdulilah, maanta way inoo rumowday, way idinka arkaya. Waxaan leeyahay iyadoo la dabaal, iyadoo oo mar walba ka hortagkii lagu jiro iyo la dagaalankii coronaviruska, haddana ma istaagin waxqabadkii iyo himilooyinkii.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.